Maadaama la qaatay suldaankii Isaaq Bari, anna waxaan sheegay inaan ahay suldaanka Isaaq Galbeed. Sidaa ajirkeed waxaan qaatay ducadii iyo karaamadii reerkayga oo aan aqbalay, waanaan ka tanaasulay arrinkaa isagaa. Maadaama gobolka Sanaag lagaga dhawaaqay suldaanka Isaaq Bari, waxaanu Isaaqii galbeedka waxay qaadan doonaa daba kii Isaaqa Galbeed. Intaan booskaa laydinka riixaninuun idinaa daba kaa buuxiya unbay naga ahaydee. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Beelweynta reer Aadan Cabdulle, gaar ahaan Bay Darays, oon maanta halka ku wada joogno, odayaasheedii, siyaasigiisii, aqoon-yahankiisii, ganacsatadiisii. Kadib anigoo howl baryahan baan soo dhaqaajiyey oo taayir barigaa maray galbeedkiisii anaan riixday, odayaasheedu waxay iga codsadeen inaan taayirkaygii xagga galbeedka, maadaama la qaatay suldaankii Isaaq Bari, anna waxaan sheegay inaan ahay suldaanka Isaaq Galbeed. Sidaa la ajrigeed odayaasheedu markii ay maqleen tala iyo arrin dabadeed ay wada galeen, waxay igu yeedheen oon ana kaga aqbalo kuna tunaasulay duco iyo karaamo iyo sharaf. Ay yidhahdeen: "Dushaadaanu saarne, waanu kaa codsanaynaa, hawshaa ka tanaasul. Reerkeenu waa reer ku suntanaa dhaqan wanaag, ismaqal, horumar iyo kala dambayn." Tii baan anuna la qaatay. Saldaladeennii horena aynu halkaasi ku ilaalino, adiguna jiif caaqilnimadaadi halkaasi ha lagu ilaaliyo. Sidaa kale laajrigeed anna waxaan ka aqbalay inaan odayaashaydii aan aqbalo, waayo nina tolkii dee kama dheero, meel mari maayo haddaan iyagu ku garab taagnayn oo kugula soconin. Nin kastoo durbaan ku tumaya meel ku gaadhsiin maayo. Waxa lagu noqdaa xiniyamaha baa kuwa kugu jira, laakiinse kuwa lagula garab taagan yahay. Sidaa ajirgeed waxaan qaatay ducadii iyo karaamadii reerkayga oo aan aqbalay, waanaan ka tanaasulay arrinkaa isagaa. Duco guudna waan ugu baaqay hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasaanay shaacinta iyo caleemasaarkayga dambe o dhanna uu ka dhici doonaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Arrinkaa odayaashu ay ka dhawaajiyeen waa de wax dhacay oo aan dee qarsoodi lahayn oo muuqday, laakiinse wax ahaa dee ku dhacay muxuu ahaa arrin dee xumaato ama aan suldaanka iyagii hore ha noqday, ilaa naxariistay Suldaan Barre ama Suldaan Axmed baa noqdee, ama ulajeediya isaga xaggiisa aanu u wadnay ahayd may ahayn. Waxayduun maadaama gobolka Sanaag lagaga dhawaaqay suldaanka Isaaq Bari, waxaanu Isaaqii galbeedka waxay qaadan doonaa daba kii Isaaqa Galbeed. Intaan booskaa laydinka riixaninuun idinaa daba kaa buuxiya unbay naga ahaydee. Wax laakiinse saldaladii Haashin ama suldaankii Haashin aanu ku soo duulnay, horta arrinkan muu ahayn. Suldaankana wax alla wax dee wanaaga mooyaane xumaanto horena dhex taallay dee mabay jirin. Ilaahayna iminkana naga fogeeyey baaban leeyahay oo tafaraaruq iyo talada baa tafaraaruq Allah inaga dhex saaro, taladeenna Allah ha mideeyo. Waxa weeyaan suldaanku waa suldaankeenii Haashin, mar walbana waan ku ixtiraamaynaa, waananu daba taagnay. Iminkana odayaashii reerku markii ay arkeen arrinkii iyaga de waxay ula arkeen si kale. Dee arrinka nimba sidii wax isu tusayaaye in suldaankii dee aan weerar anugu aan ku ahay. Markaa waxaan ku mar haddii halkaabaa taagan tihiin, de anaa idinkala mid baan ahaybe, arrinkaa isagaa waan soo dhaweynayaa, wixii aan wadayna waa ka tanaasulaya. Intii iga dambeysayba laba qolaa soo baxay oo midna uu sheegtay boqorka beelaha galbeedka Isaaq, midna uu sheegtay Subeer, muxuu ahaa, Subeer Awal, ugaaska Subeer Awal Galbeed. Marka waxaan bal imanka haddaanan intaas sheegin dee booskaasi soo lama galeen halkiisii. Iminkale already dadkeenii tala iyo tawfiiq iyo munaafaqo mar hadday leedahay Bay Darasay isu timid. Bay Darayso waxa weya sida ay kuu sheegeen sultan, waa dad tale wadaag iyo istanaasul iyo isqabasho iyo kala dambeyn iyo ixtiraam isku leh. Rogrog badan iyo arrinkii ila eegan markaan arkay, waxaan ku anigu sidaa umay jeedin. Hadday sidaas ila ekeen, hadday sidaa noqotay, anigu aan ka tanaasulay arrinkaa isaga, halkaasaanan ku daayay. Suldaankaygana aan isugu tegaynaa, waanaan isku gacansar, waanaan wada shaqeynaa, horena waan wada shaqeynayna.